Xafiiska Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu xanuunsanayo guddoomiyaha, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato. Xubno u dhow guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lala xiriiray waxa ay xaqiijiyeen in guddoomiye Sheekh Aadan uu Nairobi joogo, halkaasina uu ka wado kulamo kala duwan, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegaya inuu xanuunsanayo, waana been abuur ayay leeyihiin dadka lala hadlay. Shalay iyo maanta waxaa aad loo hadalhayay baraha bulshada warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, waana wax laga xumaado in laga been abuurto mas'uul dowladeed, mana ahan wax hadda soo bilowday. Waxaana sidaan oo kale horey loo dhibaateeyey mas'uuliyiin dowladeed oo xitaa qaarkood laga faafiyey warar been abuur ah oo sheegaya inay geeriyoodeen. Wararka xanuunka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku faafay baraha bulshada, waxaana shaki weyn keentay in safarka guddoomiye Sheekh Aadan uu ahaa mid qarsoodi ah kolkii uu aadayay Nairobi. Si kastaba, Nairobi waxaa hadda ku sugan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka kuwa Koonfur Galbeed laga soo doorto, kuwaasi oo beeniyey in guddoomiye Sheekh Aadan uu xanuunsanayo. Sidoo kale waxaa Nairobi ku sugan islamarkaana safarka guddoomiyaha qayb ka ah senatar hore Ilyas oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow xilligan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa jira kooxo abaabulan oo baraha bulshada ka wada barbagandada iyo si xun wax u sheeg, kuwaasi oo beegsanaya mas'uuliyiinta, waxayna faafiyaan wararka laga been abuuranayo dadka xasaanadda leh. Waxaana kooxahan ay yihiin kuwo qaata misheer bilaash ah, shaqadooduna waxay tahay inay miidiyaha ka abaabulaan warar aan sugnayn loona meeldayan. Sida aad muuqaalkaba ka daawanayso, kani waa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna hadda ka soo degay gaari bruuf ah, waxa uuna qabtay shir jaraa'id isigoona aan wejigiis laga dheexan karayn wax caajiis ah ama jiro ah. Taasi ayaana caddayn ugu filan dadka leh guddoomiye Sheekh Aadan waa uu xanuunsanayaa. Si kastaba, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulan isugu yimaado maalinta beri oo Arbacada ku beegan si codka kalsoonida loogu qaado ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warar la helay ay sheegayaan in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu deg deg ku imaan doono maalinta beri ah, islamarkaana uu ka qayb gali doono kulankaasi uu u shir guddoomiyo. Cabdulaahi Deg.